Inaad qaabkii dawladda idinku u shaqaysaan ilaa nidaamka kala guurka hab loo samaynayo maamul kaasoo idinkala shaqaynayaan xildhibaanadeenna, oday dhaqmaadkeenna.
Nidaamkan hadda aynu samaynay waa nidaamku meelgaadha oo dawladda hoose ay kaantaroolada marka ay la wareegayso ay kala wareegi doonto. System waa inuu jiro wax lagu kala wareego. Haddaan intaa aynu dhaafno oo intaa aynu keeni weyno, nolosheennu waxay ku noqonaysaa tii cawaanka iyo tii xoolanimaday ku noqonaysaa. Baa mahadle. Waxay afartii cisho u dambaysay iyo maanta marxalado kala duwan baan soo marnay. Ilaahay baanu mahadinaynaa inaynu maanta nabad haysanno, aynu ka wada hadlayno sida nidaamkeenna u saxan lahayn ee nolosheennii caadigii u soo noqon lahayn oo meel fiican inoo maraysa. Ilaahay mahadii weeyaan. Dhallinyartii dhimatay Allah u naxariisto, way shahiideen, Ilaahay jannada ha geeyo. Kuwa dhaawacaana Ilaahay waxaanu rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Nidaamkan hadda aynu samaynay waa nidaamku meelgaadha oo dawladda hoose ay kaantaroolada marka ay la wareegayso ay kala wareegi doonto. System waa inuu jiro wax lagu kala wareego. Haddaan intaa aynu dhaafno oo intaa aynu keeni weyno, nolosheennu waxay ku noqonaysaa tii cawaanka iyo tii xoolanimaday ku noqonaysaa. Waxaynu wax ku nahay waa nidaam iyo system ayaan waxnu ku nahay, kaasaynu ilaasheenna hadduu Ilaa idhaahdo. Dhallinyartu aad bay u mahadsan yihiin. Weli wax dhiba oo halkan laga sheegay anuu ma arag, mana jirto. Waxay ku tusaysaa xilkaasnimada ay halkan ku hayeenay ku ilaalinayeen. Taana waan uga mahadnaqaynaa, abaalkoogana way naga heli doonaan hadduu Ilaah idhaahdo, insha Allah bidnillahi karim. Laakiinse nidaamku waa sidaa aan sheegay, dawladda hoosaa kala wareegi doonta hadduu Ilaahay idhaahdo. Iminkana goobjoog waxuu noqonayaa sargaalka Shiine. Intanba waa inteennii, ma qof ajaanib aynugu jira? Waa inakii, innakuna gacmaan is haysanaa. Waad mahadsantihiin.
Dhallinyartan xaafadda Sheekh Cismaan, galbeedka magaalada Boorama, xalay ilaa iyo saaka ayaan la wada hadlaynay. Wada hadallo hoose ayaa noo socday. Waxaana ka wada hadlaynay sidii ammaanka galbeedka magaalada Boorama innagoo iskaashanayna anigoo sugi lahayn. Way naga aqbaleen, way naga qaateen, wayna soo dhoweeyeen. Intaa anigoo guddoomiyihii galbeedka magaalada Boorama, halkan saaka waxaan kaga dhawaaqayaa afar xubnood oon nabadda galbeedka magaalada Boorama ama kastankaas iyo kastanka kaleba ka mas'uula intay xaaladdu siday ku soo noqonayso. Afartaa xubnood iyo sargaalka Shiino wada socdaani waxay ka shaqaynayaan amniga galbeedka magaalada Boorama.
Oo maalinkii afraad aynu kormeerka magaalada dejinta iyo nidaamka kala dambaynta sidiisa ku soo celintiisa aan ku guda jirno. Runtii waxaanu ku faraxsannahay inaanu soo gaadhno kontaroolka galbeed oo ah kontaroolka ugu weyn ee isku xidha Etoobiya iyo Somaliland. Runtii waxaa gacanta ku haya dhallinyar wanaagsan oo kuwii dhiiggooda dadka u huraya ee in badanna ay ka dhimatay, oon u mahad celinayna si ay gacanta ugu hayaan. Mar kale maanta waxaanu halkeedii ka sii anba qaadaynaa nabadgelyadii aad hirgeliseen ee baaqii dhaqankiinna iyo haldoorka bulshadiinna iyo xildhibaanadiinna aad maqasheen, aad qaadateen. Annagoo sii wadnaa ujeedkaa sidaad mataqaanaa geedigaad uga guurayseen habkii horead ku maamulayseen. Waxaa la doonayaa habka brotokool eed ku maamulaysaan kaantaroolada galbeedka iyo waqooyiga iyo inaad isku xidhnaasho aad muujisaan doorkii, maadaama gaabkii dawladda aad buuxiseen ood idinku dadka ciidanna u tihiin, maamulna aad u tihiin. Waxaa laydinka doonayaa inaad nabaddana gacanta idinku ku haysaan, inaad qaabkii dawladda idinku u shaqaysaan ilaa nidaamka kala guurka hab loo samaynayo maamul kaasoo idinkala shaqaynayaan xildhibaanadeenna, oday dhaqmaadkeenna iyo aqoon-yahankeenni oo dhammaan halkan wada jooga dhammaantood. Waxaynu doonaynaa inaannu isku xidhka jidka ilaa Jigjiga isku xidha jidkan weeyaan ee degmooyinka ilaa City isku xidhaya, kanna waa kii ilaa Jabuuti isku xidhaya, halkan kalena kanna waa kii ilaa Hargeysa isku xidhayay. Intaba hab nabdeed oo isku xidhan oo idinkuna isku xidhnaashihiinnuna nabaddana aan meesha ka saarayn, isku socodka dalkana aan meesha ka saarayn inaad abuurtaan baanu doonaynaa. Inaannu hab maamuloo kala dambaynna idiin dhisnaan doonaynaa, anad gacanta sidaa ugu sii haysaan.
Horta waxbaan wada doonaynaa, waxba ma kala doonaya. Wixiina waynaga dhammaaday. Inaan halkii aan joognay aan ku hoos uga soo dhacnana dee diyaarumane. Ummaddani nolol bay doonaysaa. Noloshiinnii haddaynu burburinno, dee inaynu innagu isburburinno, nolosheenna burburinno maynaan soconine. Waxbaynu diidnay, waxaynu diidnay haddii ay Ilaahay sidii aad rabteen uu ka yeelay, meeshan kaantaroolada waa in la furo.
Waa inay nabad noqdaan.
Horta waxaan taxsiinayna dadkii naga dhintaan taxsiinayna. Ilaah u naxariisto intii dhibata, Allah u naxariisto inta dhaawacana, Allah inoo bogadhayo. Intaas waa duco. Ilaahay kuwa jannadii fardowsa ha geeyo, aakhirada qabriga Allah u nuuro, Allah u naxariisto. Intaa ka bacdi, waxaad tihiin halgamayaashii hawshaa fuliyey ee dhiigga u huray. Laba dagaal bay nagu socda, labada dagaalay nagu socdaa. Mid waa ku Boorama ka socda oo aad arkaysaan, odiga arkaya burburka inagu dhacay iyo dhibaatada inagu dhacday waad arkaysaan. Ta labaadna waa halkii loo dan lahaa weeyaan, waa Saylac. Iyayna taasna inaga baylihin, taas yayna inaga baylihin. Hawshii iyo ujeeddadii aan lahayn iyo hadafkeennii Saylacni inuu inaga baylihin. Hawshanaad gacanta ku haysaanna sidii dad jira oo dhul kale oo lexjeclo ka qaba u maamula, waxba yayna inaga baylihin. Dawladnimadu gacantiinay ku jirtaa, innigaa gacanta ku haya, waxba yayna inaga xumaanin. Sidaa darteed waxaan igu hambalyaynayaa inaad si mugle oo miisaanle had u shaqaysaan oo dawladnimadii, isku xidhkii waddooyinkaad eeg, administrationkii eeg gacantaad ku haysaan. Waddooyinkan aan joognay waxa waddooyinkii galbeedka isku xidhayey, Jigjiga ilaa Tiri Dhaba kuwii isku xidhayaad joogtaan. Markaa waxaa suuragala yaynan waxaynu hoos marin, nabadgelyada xakameeya. Wixii hore inagu dhacay wax dhaafsanoo dambeeyana inoogu biirin. Waxaan igu boorinayaa oon inagu hambalyaynayaa sidaad shaqada u haysaan inaan inagu taageerno ayaan horta dhaqan ahaan anigu inagu taageeraya. Aad baan inagu hambalyaynayaa, waad salaamantihiin.
Og tahay, way mahadsan yihiin saaka intaa ay noo qabteen, waana annaguna ku taageersannahay. Nabadgelyadana dee gacanta inaan annagu ku haysanno oo inaan cid kale aanay noogu hayn baa muhiima. Wixii halkay noogu yimaada innagaa leh, maaha la cashuuro ama waa hantidii galbeed ka soo gashay. Wixii halkaa maraaya innagaa iska leh. Haddaan innagu dhulkaa aan ilaashan weynana, cid inoo ilaalinaysa ma jirto. Markaa dhallinyarta iyo haweenka iyo wixii nabadgelyada qusaysaba waxaan leenahay, waa dhulkeenna ha dhowranno. Nin walba siduu isku maamulaya hansu maamul, han kala dambayno, maamul han yeelanno. Guddoomiyaha dhalinyarta loo daba fadhiisto, sargaalka taliyaha lala shaqeeyo iyo intaa uu magacaabayba.
Walaalayaal, sistamkii meesha ka telinayay waad burburiseen, guul baanad gaadheen, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo. Baasha lama wada helee, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Nabadda han ilaashanno, nabaddeenna han ilaashanno. Waxa weeyaan guusha aad gaadheen haynaga barqinina, dadkana waxaa ka qaadina iyadoo dadka fasaxa ku galo yaa.
Xigta horta intii naga dhimatay Ilaaha u naxariisto, waan u tacsiyadaynaynaa. Geeri waxay dhinteen guul ah. Intii naga dhimatay geeri guul ah ayay dhinteen. Naftu way bixi lahayd, laakiinse si sharaf leh ku dhinteen. Ilaaha u naxariisto. Marka xigta, intaa walaalahay yidhin ba aniguna aan ku darayaa. Bini'aadanku kala dambayn buu u baahan yahay. Guriga xitaa gurigu waa inuu horjoogo lahaadaa. Dee waa aabbaha, waa aabbaha weeya gurigu. Kala dambayn waa inaan lahaanaa. Inteennaa maanta halkaa iminka loo xil saaray, walaalayaal, haan uga dambayno, haan uga dambayno. Iyagana mid baan leeyahay, walaalayaal, mas'uuliyad baan ili saaray, mas'uuliyad baan ili saaray. Waa dadkiinnii intaad ilaalin lahaydeen, saad u ilaalin lahaydeen falowgeed gala. Eeg, waxaan waa isku dhiib, waa qor isku dhiib. Hawl ka weyn bayna sugaysaa maanta inoo taalla oo bari iyo galbeedba ah. Eeg, hawl ka weyn bayna sugaysaa. Idinkuna hawshaa aad maanta aad ili xil saaray saad uga soo bixi lahaydeen.
In xeeb loo dhaqaaqo, in xeeb loo dhaqaaqay noo hadhay. Maamulka halkaa laga dhisay ee guddoomiye leh, ee guddoomiye ku-xigeen leh, ee xoghayn leh ayaa iyo sargaalkaa Shiinoo marka horeba dee taliyaha saldhigga galbeedka ahaa ayaad la shaqaynaysaan.
Magaaladeennii waad xorayseen, waxaad ku xorayseenna dee waxa weeyaan ujeeddadii aad lahaydeen waad gaadheen. Guushii aad gaadheen haddana yayna naga xumaanin. Annagu oday ahaan waxaan idinku nimid inaan intaa idinla wadaagno oo koontaroolkaas inaanan dadka lacag laga qaadin, inaad dadka soo dhowaysaan, inaad nidaam samaysaan, inaad kala dambayn samaysaan.
Inamada dhallinyarada ee intaa waxa weeyaan ay mataqaanaa ay kala guurkaan ku jirno ay aan u xil saaranay un baan ku ilaalinaa, kuna guubaabinaa, kuna garab joogaynaa insha Allahu inta xaaladdu halkaygii ku soo noqonayso haddii Alla idmo.
Iyo mas-uuliyaddiina la saaray.